Barakaatuhu. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa war saxaafadeedka beesha Cabdulla Caroone ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War saxaafadeedka beesha Cabdulla Caroone, Muqdisho, taariikhdu ay maanta tahay 9 bisha 11aad 2016. Waxaa maanta shir isugu yimid beelweynta Cabdalle Carooni oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhaqanka, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka, oo looga hadlayey dulmiga iyo cadaalad darrada lagu sameeyey beesha Cabdalle Carooni. Waxaan ka soo horjeednaa qaabka loo qeybiyey xildhibaanadii aqalka hoose iyo aqalka sare, taasoo la rabay in lagu qaybsado awood qaybsigii soo jireenka ahaa oo ay beesha Harti Abgaal wax ku qaybsan jirtay, iyadoo ay isku koobeen saddex ka mid ah toddobada jilib ee beesha Harti Abgaal, taasoo ay wada qaateen xildhibaanadii iyo ergadii oo beeshu wada lahayd. Waxaana qaladkaas hormuud u ah kusimaha imaamka Maxamed Yuusuf Cali, oo la rabay in uu si cadaalad ah ugu qaybiyo beesha Harti Abgaal sida ugaaska iyo suldaanka ay wax ugu qaybiyeen beelaha kale ee Abgaal sida Wacbuudhan iyo Warculus. Waxaan cabashadeena gaarsiinay iyadoo qoraal ah guddiga doorashooyinka, khilaafaadka, guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga khilaafaadka iyo maamulka Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale cabashadeena gaarsiinay dowladda dhexe oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan rabno in cabashadeena wax ka qabto sida beelaha kale uu wax uga qabtay cabashooyinkooda. Waxaana ku adkaynaynaa in wax laga qabto qaladaadkaas, dib loogu soo cesho beesha Harti Abgaal si loo ilaaliyo cadaaladda iyo wadajirka beesha Harti Abgaal. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Cabdilla Cawlin, saxafiyiinta. Salaan kadib, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan halkan uga hadlo saddex qodob. Mid waa dhaqanka, mid waa fariin aan u diraya abukaata dhigay, midna waxaan kula hadlaa beesha Cabdilla Caroon. Tan dhaqanka, beesha Cabdilla Caroon waa beel Hawiye, Muduloode, Harti Abgaale. Harti Abgaal wuxuu leeyahay dhaqan. Wuxuu u dhashay saddex, wuxuuna wax ka qabsadaa todoba. Haddii la yidhaah tan dhaqanka, Cabdilla Caroon wuxuu ka soo galaa kaalin saddexaad. Haddii la yidhaah dhaqankana, wuu helaa, wuxuu ku helaa kaalinta afraad, afar xildhibaanana taallo. Dhaqanna wax lagu qayb maayo, dhaashana wax lagu qayb maayo, nooca lagu qayba annaga ma fahmin. Cabashada ugu horeysa oo Cabdilla Caroon ka hadlaa waa taas. Waxaan rabnaa, annaga waa la hadlay Maxamed Yuusuf imaanka, waxaan dhahnaa: "War see wax wadaa?" Wuxuu leeyahay: "Kursigiinii waxaa qaatay Cabdilla Caroone, Maxamed Xasan Sheekh Yuusuf aa qaatay, wuxuuna siiyey Ciise Harte." War ha siiyo, laakiin waxaa la rabaa annaga Harti Abgaalaana, Xasan Sheekh xaq u mala inuu soo faragersho, xaq u mala arrinteena qabiilka inuu ka hadlo. Sida uu nabadgeliyo Wacbuun Abgaal, waxaa saxar inuu nabadgeliyo. Haddii Harti Abgaal dadkiisa ay rabo inuu isku baabiyana, Xasan Sheekh isaa ka jawaabi doono. Mas-uuliyaddana wuxuu u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Qofka hadduu mas-uul yahayna, waxaa la rabaa inuu Soomaali dacad u ahaado. Mas-uuliyad darrada uu sameeyo Xasan Sheekh cid kastay dhibtay, Soomaaliya dhibtay, annagayna dhibtay. Waxaan ugu baaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda ku meel waqtigiisii dhammaanayo, in uu ka dhex baxo Harti Abgaal wuxuu ku dhexaayo. Tan kale, abukaata Cumar Dhegey waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay guddiga doorashooyinka dadban. Waxay leedahay sharciyad. Waxaa la rabaa Soomaalida, waxaa la nin wax doortay, nin doortay inuu ahaado. Dadka beelaha Harti Abgaal waxaa waa saddex qabiil wax doorato, afarna waa la diiday. Abukaataha wuxuu ka dhashay beeshaanu ka dhashay, waa nin Abgaala, waa nin Mudulood, waa nin Abgaala. Haddii sida Xasan Sheekh uu interesista yahay isiga waa, laakiin waxaa laga rabaa sharcigan waa ogol yahay, dhalashaan waa ogolahay inuu beeshaan arrimaheeda dib u fiirsho Harti Abgaal. Waxa masaxan yihiin mase waa khaldan yihiin. Taasna afarintaas waxaan dira abukaata Cumar Dhigay. Haddii oo interes fiirsa oo sida Xasan Sheekh uu naqaayo oo dantiisa fiira, Xasan Sheekh wuxuu u ekaaday nin interesista oo dantiisa fiirsado oo fiirinayo si isagoo kusoo naqanayo. Ma fiiriyo Soomaalinimo, ma fiiriyo walaaltinimo. Dowladnimada sida waxay tahay, waxay ka bilaabataa dad iyo dhul iyo deegaan isku yimid. Dadkana waa qabaa'il isku yimid. Qabiil kastana wuxuu leeyahay deegaan, deegaankiisana haddii lagu laisku fahmi waayo wixii lagu heshiiyey xeerarka, nin kasta deegaan u leeyahay, deegaankiisana oo laabanaa. Beesha Cabdilla Caroon waxaan u sheegayaa, 4 sano ka hore dhibkan ku dhacay, madaxa loo salaaxay. Markii madaxa loo salaaxayna mar labaad waa tii sii gaartay. Aniga duqiina madax salaax idin qaadi maayo, waxaan idin qaada xaqaa leedihi inaa heshiin. Haddaa weysiin, waxaan idinkula ballamaa nin kasta oo beesha Cabdilla Caroona dhuluu leeyahay inuu u naq dhulkiisa. Waxaa noo balana degmada Cadala, noo ballana waa inaan isugu tagnaa Cadale, waa inaan dhulkeena tagnaa. Haddii la doorto xildhibaanada dhiman, mana dhici karto Maxamed Caroon in loo xildhibaan isku qaato.
Haddii la yidhaha harta Abgaal afar wax u qaybsadaa, saddex u qaybsadaa, haddii la yidhaha dhalashaa lagu qaybsado, hadduu qaato Suur, hadduu qaato oo Ciise qaato oo Warsangeli qaato, Maxamed Caroon laba kursi kuma qaadan karo. Maxamed Caroon waa inuu hal kursi qaataa, kursiga Cabdicalin u qaataa. Taasna annaga cidna u heebaysamana yeeli ma doono, madax sacaan ka qaadan mayno. Xaqa ay leedahay beeshaan waa inay heshaa. Hadday weysana deegaana leedahay, dhulkeeda tegi doona, dowladdaana aqoonsama doonto ilaa Soomaali dowlad sax laga heli doono. Dhulkeenaan tegi doono ayana ka tegso. Cabdicalin waxaan u sheegaa, nin kastoo Cabdicalin askari aada ama nin kasta ahaado, ma jirto dowlad Soomaaliyeed waxa u dhamaystiran waa khalad. Dhulkiin u dhinta, dadkiin u dhinta. Waxaa noo balana Cadale. Haddaa rabtiin inaad ku noolaatiin dee si dadnimo xumo ah, Xamar iyo meesba iska joogi kartiin, laakiin aniga waxaa idinka ballan qaadana wadoonkiina ahay, madax salaax idin qaadi maayo, faataxa oo dulmi idin qaadi maayo, inaad heshiin xaqiina idin qaadaa. Haddii xildhibaanada la doorto maanta, waxaa la sameeya kii doorashada aqalka sare, haddii kan kale ay dhacdo xaqa beesha laga waayo, waxaa noo balana degmada Cadale insha Allah. Iyada afkeena joogi jireen, ayagaan difaaci jirnay, Talyaanaan ka difaacnay, Sicid ka difaacnay, Soomaali Marina kama difaaci weyn. Ninka dhulkeena noogi macnagaan iska celin karno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin.